War degdeg ah: kadib markii ay dunidu mooday in sheekada flotilladu dhammaatay, ayayba uun haddeer dib u bilaabatay. Shalay ciidamada gaarka Israa'iil ayaa weerar ku qaaday markabkii ugu dambeeyey ee gargaarka siday, kaasoo lagu magacaabay Marinate, una jira xeebaha Gaza keliya 40 mayl badeed. Tobaniye dhaqdhaqaaqayaal ah ayaa la qabqabtay, waxaana halkaas lagu soo afjaray kolayadii Sumud Flotilla ahayd. Saacado gudahoodna waxaa faafay oo laga arkay muuqaalo argagax leh baraha bulshada. Dibadbaxyo badan ayaa si degdeg ah uga qarxay Yurub, Bariga Dhexe iyo xitaa gudaha Maraykanka. Laakiin warka farxadda leh ayaa ah tani in aysan ahayn dhammaadka gargaarka, balse ay tahay bilowga kolonyo cusub iyo waddo dhiiranaan leh ay horay u jeexeen kolonyadii hore. Flotilada cusub ayaa hadda ka amabaxaysa Talyaaniga. Mana ahan hal markab, xitaa laba, ee waa 11 duumood. Dusha maraakiibtan waxaa saaran dhakhaatiir, wariyayaal iyo shaqaale gargaar. Laakiin Israa'il ayaaba horey ka soo saartay digniino culculus, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo khatarteeda leh, sidoo kalena kolayadan ay mari doonaan waddadii ay horey u mareen kuwii ka horreeyey. Hadda su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah: maxaa xigi doona? Sababtoo ah markaan Turkiga waxaa hanjabaadaha kusoo weheliyey Bakistan. Tokadan ma aha kuwa hanjabaya, waxay si cad u sheegayaan inay fargelin karaan haddii Israa'iil mar kale ay weerarto kolonyadan cusub. Talow markaan miyay wax isku fali doonaan dowladaha Islaamka ah, oo ma qaadi doonaan tallaabo dhab ah, sida inay soo diraan maraakiib ilaaliso maraakiibtan gargaarka sida, mise sidii hore hanjabaada afka baarkiisa ah uunbay ku ekaan doonaan? Israa'iil ma ku dhiiran doontaa inay mar kale joojiso, mise xanibaada cusub ayaa isi rogi doonto isku dhacyo caalami ah oo waaweyn? Umuurul xaasil, xaaladdu hadda waxay u muuqataa mid laga warsugaya 48-da saac ay soo aadan iyo halka ay doomahan cusub ku dambayn doonaan.